Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah imtixaan shaqaalaysiineed uga qaaday shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland. Tallaabadan ayaa qayb ka ahayd hirgelinta nidaamka ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Shaqaalaha hay-adda wadooyinka ayaa ahaa kuwo aan hore uga mid ahayn shaqaale weynaha dowladda, islamarkaana aan lahayn wax xuquuqa. Imtixaanka ayaa lagu qabtay gobolada Maroodi Jeex, Tog Dheer iyo Awdal, waxaana kormeer ku maray mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo hay-adda maamul wanaagga. Kormeerkaasi waxa uu diiradda saaray xaqiijinta in imtixaanku uu u socdo si waafaqsan xeerarka, habraacyada iyo nidaamka shaqaalaysiinta dowladda. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame, ayaa sheegay in ay hay-adda ka go-an tahay dhisidda nidaam shaqaalaysiineed oo ku salaysan karti iyo aqoon, kaas oo fursad siman siinaya dhammaan tartamayaasha, islamarkaana horseedaya in la helo shaqaale tayo leh oo si hufan ugu adeega bulshada.
Shaqaalahan markii koowaad waxaa la hubiyey muddadii ay shaqaynayeen, iyadoo qof kasta la eegay payrollkiisii. Sidoo kale waxaa laga guray kaadhakoodii dhalashada, shahaadooyinkoodii, CV-yadii iyo kontraagyadii markii hore hay-adda waddooyinka ay kula jirtay. Intaa markii la hubiyey ayaa waxaa loo kala saaray shaqaalihii gradeska ay ku kala tartamayaan, iyagoo wixii heer jaamacadeed ay ku tartamayaan derajada A, wixii heer secondary ay ku tartamayaan derajada B, wixii markaa shaqaale aan waxbarasho formal ah amba nidaamsan aan haysana ay iyaguna geli doonaan darajooyinka C iyo D. Intaa ayaa loo kala qaybiyey. Halkan waxaa imtixaanka ku gelaya maanta dhammaan shaqaalihii haystay derajada jaamacadeed oo ah groupska halkan fadhiya. Sidoo kale waxaa iyaguna halkan fadhiya dhammaan shaqaalihii haystay darajooyinka secondary-ga ee B-da ku tartamayey. Waxaa kaloo iyaguna si gaara imtixaankii looga qaaday dhammaan teamskii jaamacadaha ee engineerska. Sidoo kale imtixaanku wuxuu maanta ka socdaa saddex gobol oo kale ah dhammaan shaqaalihii barigoo dhamme ay ku gelayaan jaamacadda Burco oo magaalada Burco iyagoo ay fadhiisteen, dhammaan shaqaalihii galbeedkuna ay ku gelayaan jaamacadda Camuud amba magaalada Boorama oo iyaguna halkaa imtixaankii lagaga qaaday. Wakti isku mid ayuu imtixaanku u bilaabmay, 8:30 subaxnimo ayuu wada furmay. Imtixaanka waxaa diyaariyey Machadka Shaqaalaha Dowladda CSI, waxaana hogaaminaysa isku dubaridka lahayd hay-adda shaqaalaha iyo hay-adda waddooyinka RDA. Si fiican buu ilaa hadda u socdaa. Marka imtixaanka la saxo ee natiijadu soo baxdo, waxay noogu xigi doonaan in dhammaan shaqaalaha laga qaado faraha iyo indhaha, dabeedna systemkii registerigii guuda dowladda ee shaqaalaha dowladda ku jireen lagu daro, halkaana ay ka helaan xuquuqdii shaqaalanimo ee dowladda ay ku lahaayeen, iyagoo la mid noqon doono shaqaalaha marka hore nidaamka iyo systemka kusii jira. Marka waxaa kaloo halkaa inooga soo bixi doona, haddiiba ay dhacdo, ma dhici doonto insha Allah, in la helo shaqaale laga yaabo inay dhowr meeloodoo dawliya ku jireen. Systemka ayaa hadda soo qabanaya. Waxaa kaloo nidaamkani uu keenaya cid kastoo shaqo kale gacanta ku hayso ku mashquulsanay inay meesha ka baxdo, shaqaalihii rasmiga ahaa ee RDA soo baxo, xuquuqdoodina halkaa ay ka helaan, nidaamka sharciga dowladda lagu maamulo, hadday noqonayso dalacsiintooda, hadday noqonayso wixii markaa la siinaya ee markaa xuquuqaada, iyo hadday noqonayso wixii disciplinary ah amba anshax marina hadhow ku waajibiya shaqaalaha gafafka geysta, in nidaamka saxda ay wada maraan, halkaasay xuquuqyo dhan ka helayaan. Waxaana ka mid tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ah in dhammaan shaqaalaha wixii public sectorka u shaqeeya amba dowladda u shaqeeya in dhammaan registriga guud ee shaqaalaha dowladda la wada keeno. RDA waa tallaabadii koowaad. Waxaa ku xigi doona hay-adaha kale iyaguna aan registriga dowladeed ku jirin. Saasay markaa tallaabooyinku u soconayaan.
Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ayaa soo dhaweeyay habraacyada shaqaalaysiinta ee ay waddo hay-adda shaqaalaha dowladdu.
Waxaan ku faraxsanahay inaan u imid shaqaale temporary ah oo hay-adda horumarta waddooyinka jooga oo muddo badanna qarankan u shaqaynayay, laakiin aan qarankooda ugu tirsanayn ama uga diiwaangashanayn hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa halkan iyaduna runtii markhaati madoona inaan qofna qof la tartamayaa jirin, oo shaqaalaha yacni waxaa laga faafinayey ama public-ga loo sheegayay inuu been yahay, in la lahaa dad baa tartan lala gelinayaa, kadibna iyagaa la saarayaa, kadibna kuwaasaa lasoo xaraysanaya. Taasina ay been tahay oo qof shaqaalo halkaa fadhiyo meeshaa ka hadhayaana aanu jirin, qof lala tartamayaana aanu jirin. Macnaheedu qofka markaa imtixaan laga qaadaya booska laba qof baa lagu tartansiya, qofna waa la tura, qofna waa la sugaya. Taasi ma jirto. Maadaama qaranka u shaqaynayeen oy shaqaale ahaayeen marka horeba qarankan usoo shaqaynayay, waxaa la marinayaa un habraaci sharciga ee hay-adda shaqaalaha unbaa la marinaya.
Sidoo kale guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland iyo agaasimaha guud ee hay-adda howlgabka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadiyay habsami socodka imtixaankan, iyaga oo xusay in nidaamka ay hirgelinayso hay-adda shaqaalaha dowladdu uu xoojinayo kalsoonida bulshada.